Dhantadu may dhiman, dhulkana kuma dhicin, dhantadu dhaqankeena weeyaane, hidiyo dhaqankeena weeyaane.
Dharcadoo la dhaqiyo dhallaan door laba, hidiyo dhaqankeena weeyaane.
Horta kulligiin soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan oo ku saabsan maalinta afka hooyo oo UNESCO, hay-adda UNESCO ay u qaabilsan arrimaha cultureka iyo afafka ay u xushay. Runtii waa 21-ka February markii la fiiriyo maalin ahaan, laakiin duruufo jira awgeed maalintaa waa ku aadin weynay. Waxaa marti noogu ah maanta in Leicesterna ay noqoto meeshii laga xusaayay UK. Meelo badan xuskan waa laga sameeyey. Afka hooyo markii la yidhi, annaga afkii Soomaaligan gelinay meeshaas. Marka munaasabadda waxay ku saabsan tahay marka afkeennii hooyo, iyadoo loogu gabanayo 21-kii February maalintaas. Hilmaan hadal kuma jira intii aanan aqoonin aniga Haashim Ducaala la yihahdaa. Haashim Ducaale, dad ka tirsan dadkan Leicester degan, wax badan arrimaha bulshada kasoo shaqeeyey. Caawa waxaan nasiib u yeeshay inaan programka xiriiriyo. Ma ihi caalim weyn oo wax badan qoray, laakiin meeshaan kasoo gala waxay tahay inaan maanta arrintan wanaagsan aan xiriiriye ka noqdo. Idinkoo mahadsan, warka ma sii dheerayn doono. Cid walba oo aan warka siiyo waxaan leeyahay, fadlan waktigii laydinku talagalay ku dhameeya arrintii laydinku yeeray, oo maxaa yeelay dad badan oo waqtigooda soo horaa jooga, si aan u dhammayno arrinta waqtigii meesha loogu talagalay. Hadalka anaan kusii dheeraanayn, waxaan aada usoo dhaweynaya halkan, mahadna uga celinayaa Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon oo ah guddoomiyaha UK PEN. PEN waa oo Somali PEN sideedaba waa organisation aada uga shaqeeya afka Soomaaliga inuu 20kii sane ee burbursaneyd inuu lugihiisa ku istaago. Wax allaala wixii qoraalan, hal abuur ha noqoto, ma aha keliya taa afka inta la qoray, waxaa ku jira hal abuuradii ku jira, waxaa ku jira dhaqankia ku jira, intii oo dhan waa hay-ad isu taagtay. Ilaahay ka siiya ajir dadkii arrintaa soo curiyey markii hore oo Somali UK soo abaabulay. Somali UK PEN ama soo gashay haddana oo gobol kasta wuxuu samaystay qoladiisa. Marka Somali PEN wuxuu degan yahay Jabuuti xaruntiisa. Insha Allah markii Xamar iyo magaalooyin kale Soomaaliyana wanaagsanaato way tegi doonaan. Hadda waxaan halka kusoo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon oo ah guddoomiyaha Somali UK PEN, oo asaga noo faahfaahin doona safar uu ku tegay ayaan dhexdaasa markii Soomaaliya af Soomaaligu 40 jirsaday oo Jabuuti lagu qabtay iyo xafladan arrimihii ugu soo talagalay inuu ka yihahdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaaha xaqa lagu caabudo, nabadgelyo iyo naxariisna korkiisa ha ahaatay suubanaheennii. Ruuxuu Ilaahay hanuuniya hanuunsan, ruuxuu hanuunkiisa ka fogay cid hanuunin karta male. Intaas kadib walaalayaal, marka koowaad waa idin salaamayaa salaan shakhsiyeed. Marka labaad waxaan salaan idinka sidaa maamulka sare ee Somali PEN iyo maamulka UK Somali PEN. Waxaan rabaa in aan laba qodob wax yaroo kor ka xaadis ah ku sameeyo oo kala ah munaasabadda maanta aan halkan u joogno iyo Somali PEN waxa ay qabato guud ahaanba. Sida hore loo sheegay, waxaa lagu jiraa oo usbuucii aan soo dhaafnay midkanba meelo badan oo adduunka mida loogu dabaaldegayaa maalinta afka hooyo. Maxay tahay maalinta afka hooyo? 1999-kii ayaa hay-adda, siduu Haashim sheegaya, Qaramada Midoobay u qaabilsan dhaqanka iyo waxbarashada, UNESCO, waxay iclaamisay in sanad walbaba 21-ka bisha February la xuso maalinta afka hooyo. Sababta ugu weynna waxay tahay, waxaa la ogaaday labadii toddobaadba adduunka dhowr kun ilaa 6,000 ilaa 8,000 oo afoo lagu hadlaa jirtaa la yidhahdaa. Labadii toddobaadba afaa dhinta. Qofku wuxuu isweydiin karaa, af suu u dhimanayaa? Hadda for example, isla sanadkaas oo 99-kii UNESCO waxay sheegtay afka Soomaaliga waxay ku dartay liiska uu cudurka ku bilowday. Sidaan wada ognahay, Afka waa noolahoo kale, wuu dhashaa, wuu koraa, wuu dhintaa. Marka afka Soomaaliga wuxuu ka mid yahay afka uu weerarka kusoo bilowday, waxaana dhimashada lagu sheegayana wax kale ma aha, afaf kala weerar ku noqonaya. Afka Soomaaliga waxaa la sheegayay weerarka ugu badan inay ugu yimaadaan luqadda Carabiga, Ingiriisiga iyo waddamada deriska ah afkay ku hadlaan. Waxaad arkaysaa tusaale yar haddaan soo qaadano, tusaalooyin badanaa dabcan la soo qaadan karaa, laakiin waa maqaal wargeysyada Soomaalida internetyada kusoo baxay. Wuxuu u qornaa: 20kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa ka hirgalay saxaafad xora, hase yeeshee dhibaatooyinka ugu culus dadkay gaarto waxaa ka mid a suxufiyiinta. Sanadkan soo dhaafnay waxaa Soomaaliya lagu dilay in ka badan 18 suxufi. Ereygaas waxaad moodaa suxufi in aad loo isticmaalo, weliba uu sii socdaa. Wuxuu ku leeyahay wasiirka daakhiliyada iyo wasiirka difaaca oo ka hadla munaasabad arrintaas looga hadlayo waxay sheegeen in dhibaatadan ay saamayso mandiqadda. Marka mararka qaar annaga dhan waa dhacdaa in aan san u hadlayno aan soo gelino ama Ingiriis ama luqad kale inaan soo gelino, laakiin halista waxay imaanaysaa markii barabixin ay timaado. Hadda idaacadaha haddaad fiiriso, 95% waxaa la isticmaalaa suxufi iyo saxaafad. Waxaan isku dayay inaan xoogaa dib u noqdo, aan fiiriyo 10 sano ka hor ereyga hadda sida loo isticmaalo ma loo isticmaali jiray. Waxaan arkay maqaalo website-yada mar hore ay qoreen iyo wargeysyo soo baxa sida kuma oolin, waxaa ku yaalla weriye iyo warbaahin. Hadda waxaa la isticmaalaa suxufi iyo saxaafad. Waxaad moodaa marka annagoon ogeyn, adigana wax halaysa ma rabtid adoon wax ogeyn, laakiin tartiib tartiib ereyga barbixina lagu samaynaya. Kuwaasoo batay marka oo meelo badan ka yimid waxay dhalinayaan inuu afkii hoos usii dumo oo sii dhaco oo sii dhaco oo sii dhaco. Tusaale kale, haddaad qof walba u xisaabtamo oo aad fiiriso awowga af Soomaaliga ku hadli jiray, aabbaha af Soomaaliga ku hadli jiray, adi midkaad intaad taqaana tiri ahaan afka Soomaaliga iyo carruurteen waxay yaqaanaan, waxaad arkaysaa waagii hore waxaad mooday in xoogaa hoos tartiib usoo hoobanayay, laakiin sanooyinka ugu dambeeyey aaduu yani wuxuu noqday mid dhaca. Marka halistaasaa jirta. Waxaa muhiim ah marka halista in laga digtoonaado. Taas micnaheed maaha luqado kale yaan la baranin. Sanooyinka ugu dambeeyey dhinacyo aad horumar loogu gaaraa jiro oo wax wanaagsan ah. Waxaa ka mid a afka Carabiga oo dugsiyada Soomaaliya badanaa laga dhigto. Waa fiican tahay, waa cilmi, waa wax kuu zaa'iday, shaqaad ku helaysaa, diinkaa kusii baranaysaa, waxyaaba badanaa mataqaana uu kuu kordhin karaa. Afka Ingiriisiga waa af walbaba, afka ugu yar oo qolada ugu yar ay ku hadasho oo aas tiraahdo wax uu kuu tari kara male, maalin maalmaha ka mid inuu wax ku tara laga yaabaa. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxay imaanaysaa waxaa markaan ignore garayna keeni, markaan iska ilowno inaan dhowrna keeni, annagoo og afka Soomaaliga inuu aad hodan u yahay oo aan barbixintaas ku wada samayno. Waxaa laga yaabaa inaan aragno, maaha sanooyin dhow, laakiin 50, 100, 150 sano kadib, annaga kulley ma joogno, waxaa laga yaabaa inaan aragno wax in la arko in af Soomaaliga aad loo saameeyey oo afkan ku hadalno 90% ay yihiin afaf kale waxaan ka soo qaadanay, afkeena hodanka ka ahana meeshaas loogu tago. Marka Somali Pen waxay ku tala gashay marka iyadoo ka faa'iidaysanaysa maalintaas caalamiga ah ee afka hooyo in laisku dhiirageliyo afkii, in la dhowro, kor loo soo qaado jiilkan cusub, maxaa yeele mustaqbalka ummad walba ay leedahay waa jiilka cusub, waa jiilka soo koraya. Marka carruurteeni inay af Soomaali badan bartaan, af Soomaali fiican ay bartaan, af Soomaali tayale ay bartaan. Taasna aan kusii maaragtay ku dadaalnay si aan ugu dhiirigelin lahayn. Marka waxa ugu muhiimsan oo munaasabadda ay ku saabsan tahay waa middaas. Halkaas waxaan ugu baxayaa waqtigoo gaaban dartiis. Maxay tahay munaasabadda maanta la iskugu yimid? Haddii sidoo kale aan xoogaa iyadana wax ka taataabtay Somali Pen. Somali Pen waa urur Ka tirsan PEN International. PEN marna waa PEN, wuxuu noqonayaa qalinkii, marna waxa weeye waa saddex eray, abbreviation lasoo gaabiye waaye. P-da waa poets oo gabayaagii ahaa, E-da waa essayists, dadkii wax qoraayay ah, N-tana waa narrators, dadkii ka sheekeynayay curuntii iyo sheekayntii iyo sugaantii iyo qoraalkii iyo wey. Marka ururkaas PEN International xafiiskiisa UK waxaa jira English. Waddankan ma jiro PEN UK ma jiro, maxaa yeelay PEN waa ethnic, afka oo qolada ugu hooseyso iskale afka. Haddii la yidhaha UK waxaa jira qolo oo maxaa la yidhaha sida Welshka oo kale, problem ay noqonaysaa. Marka saasoo kale waa waxaa jira PEN English, PEN Welsh, PEN Scottish, PEN, saasay u kala saareen. Laakiin annaga Soomaalida, maadaama aan nahay dad isku af ah, Somali PEN-aa jira. Waxaa asaasay qoraaga caanka ah Maxamed Daahir Afrax, isagoo kaashanaya niman aqoon-yahana uu ka mid yahay Doctor Saciid Jaamac. Ma sahlanayn, howl fudud ma ahayn, maxaa yeelay urur Somali PEN la yiraahda ayaan aas-aasay, PEN International waa inaan ku biiraa, ma shaqaynayso, waa inaad baxdo. Waxay ku soo wareegeen dhulalka afka Soomaaliga loogu hadloo dhan, qoraalle soo diyaariyeen si lagu aqbalo PEN International inay ka tirsanaadaan lagu aqbalo. Marka qof walba oo hadda Somali PEN member ka ah wuxuu automatical member ka yahay PEN International. Xarunta waa Jabuuti. Ilaa waxaan u maleynayaa 4-5 sano hadda ka hor Maxamed Daahir Afrax madax ka ahaa. Sanooyinka ugu dambeeya hadda waxaa madax ka ah nin asigana qoraa ah, aqoon-yahan ah, Aadan Xasan Aadan, Aadan Belelow la yidhaahdo. Waxaa guddoomiye ku-xigeenna ka ah laba gabdhood, Aamine Muuse Weheliya taqaanaan, annaga reer UK nala ah, reer London weye, iyo gabar Firdows la yidhaahdo oo Hargeysa degan. Anwar Maxamed Diiriin waa xogeeye guud oo Maraykanka degan. 2 sano walba Jabuuti waxaa lagu qabtaa shir oo wixii qabsoomay iyo wixii plan la samayn doono iyo maamulka in dib loo doortay iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta ah. Annaga ka Somali PEN UK waxaa noo qorsho ah in aan barnaamijyo badan sameyno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kulaylaha waa isku soo noqon doonaa. Barnaamijyo bandhig buugeed ah oo Leicester iyo Birmingham iyo lagu qabanayo ayaan rabnaa inaan diyaarin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka qorshaha Somali PEN aan leenahay waa bandhigyadaas inaan sameyno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa iigu xiga shirki Jabuuti. December waxaa lagu qabtay magaalada Jabuuti shirki oo Somali PEN oo runtii ahaa shir aad muhiim u ah, shir aad u qurux badan. Aniga nasiib waxaan u yeeshay inaan ka qayb galo. Arrimihii layskugu soo qaaday, waxaa ujeeddada weyn waxay ahayd xuska 40 guurada, maadaama 1972-dii la aasaasay, la qoray afka Soomaaliya, la hirgeliyey. Dadku waxay yidhaahdaan maalintii afka Soomaaliga ma aha maalintii la qoray, ma aha, 1922-kii far Soomaaliya la qorayay, laakiin hirgelintii farta Soomaaliga 72-dii munaasabad ku beegan ay ahayd waxay Jabuuti laiskugu tegey iyo xuskii shanaad ee asaaskii Somali PEN ayuu kaasna ahaa. Fariimo badanaa meesha laga soo jeediyey ay ugu muhiimsanaayeen in akademiyad dhowrta afka Soomaaliga oo regional ah, akademiyad goboleed ah oo Jabuuti iyo NFD iyo Kiliilshanaadka iyo Somaliland iyo Puntland iyo Soomaali Koonfur meel walbaba ah in la aas-aaso. Marka guddigaa loo xil saaray, guddigayaa ku jira mataqaanaa ka shaqaynteedii oo inoo soo gudbi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan u malaynayaa waqtigoo iska cariiri ah, hadalka waxay noqonaysaa inaan soo gaabiyo, maxaa yeele dhowr qof oo kale inay hadlaan meesha way tahay. Aadaa u mahadsantahay. Wixii kaloo su-aal yimaadana kulleyba waa isku soo noqon doonaa insha Allah.
Wacalaykum asalaam. Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon. Waxaa hadda garabkayga Bidix fadhiya Sulaymaan Geedi Qayad oo ah asaga waagii barisamaadkii ka qoray, researchna ka sameeyey afafkii farihii markaa barbuuska ku jiray oo aan ka ahayn Laatiinka oo ah midka la qaatay, kuwii kale maxay ahaayeen? Si aan munaasabadan u weynina afkii Soomaaliga, Suleymaan wuxuu naga aqbalay bal inuu arrintaas noo kormaro. Suleymaan oo adoo waqtiga dhowraya, fadlan.
Okay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta waa wakti dhow maantadana la ii sheegay shirkan inuu jiro. Marka anigoo wax badan soo diyaarin ama wixii maskaxdeyda ku jira un baan idiin sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Horta afka Soomaaliga, siduu walaalkay Cabdiraxmaan sheegay, 1900 iyo markii ay taariikhdu ahayd 13-kii ayaa Cismaan Yuusuf Kanadiid, oo dad badan yaqaanaan, ayaa wuxuu qoray far ka duwan faraha kale ee af Soomaaliga lagu qorayay, ama gumaystayaashu ha wataan farahaasi oo far Latina ha ahaato, ama faro niman wadaadda ahaa oo Soomaaliya ay ku qorayeen farta xarfaha Carabiga in lagu qoro afka Soomaaliga. Marka taariikhdaasi 1913-kii Cismaan Yuusuf Kanadiid ayaa wuxuu bilaabay oon looga dhigi karo aasaaskeeda inuu iska lahaa Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, wakhtigaas oo ahayd wakhti ummadda Soomaaliyeed ay doonaysay inay noqoto ummad ka xorowda gumaysiga, islamarkaana yeelata waddankoodii, calankoodii, ismaamul gaara oo iyagu isku tashadaan. Marka iyadoo taa laga dulay, waayo taariikhi sideedaba iskama dhacdo un. Taariikhdu waxay leedahay waxyaabo gogoldhiga oo shalay maanta wixii dhacayay gogoldhigeedu shalay buu bilaabmay ayay taariikhyahanadu yidhahdaan, wax iska yimaaday uni ma jiro. Marka gogoldhaca hordhacaasi hore ee sayidku ummadda Soomaaliyeed uu ku dhiirigeliyey inay iyagu dhaqankooda, waddankooda difaacaan ayay ahayd aasaasku. Marka Cusmaan Yuusuf Kanadiid ayaa bilaabay 1913-kii far ka duwan farahan Laatinka iyo Carabiga inuu ku qoro afka Soomaaliga. Farahaasi oo run ahaantii markii aan 88-kii ka hor aan eegayey xarfo ka midihii ay u ekaayeen farta Xabashiga, umaan se helin wakti inaan ku waraysto Cusmaan Yuusuf Kanadiid oo dee markaasi tii allaba u timid bay ahayd. Waxaan kale oon la kulmay oon isna jiray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo taariikhdu markay ahayd 1933-kii isna far gaara oo ka duwan Laatinka iyo Carabigaba isna far ku qoray af Soomaaligana, inuu fartaasi ay noqoto farta la isku dhaafsado wararka ama maqaalada ama warqadaha ayuu bilaabay. Nasiib wanaag, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur waxaan kula kulmay 88-kii markay ahayd magaalada Muqdisho. Waraysi dheer baanan ka qaaday aan doonayo inaan ogaado waxyaabaha ku kalifay, taariikhdiisii iyo waxa suuro gelin waayey fartan uu qoray Qaadi script la yidhaahdo ama Cabdiraxmaaniya script aan u bixiyey, sababaha keenay in la qaadan waayo. Waxayna la wadaagtaa kolleyba ta Cusmaaniyada iyo farta 1952-kii uu qoray Kadare, Xuseen Sheekh Axmed Kadare, oo dad badani arkeen shirkaasi magaalada Jabuutina joogay. Isagana waxaan u helay nasiib inaan kula kulmo Akademiyaha Cilmiga iyo Fanka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho 1988-kii, islamarkaana buug uu kaga hadlayo dhammaan fartiisa ama farta Kadare ayaa wuxuu qoray, haddaanan qaldanayn, 1984-kii, waqtigaasuu ka qalin jabiyey kulliyadda afafka ee jaamacaddii Muqdisho. Marka saddexdoodu waxay ka midaysnaayeen in afka Soomaaliga lagu qoro far ka duwan, xarfo ka duwan xarfaha Laatinka, xarfo ka duwan xarfaha Carabiga. Laatinka sababta ay uga hor jeedeeni waxay ahayd, ay ku doodayeen Laatinku inuu yahay in yasid ay ku jirto ummadda Soomaaliyeed, waayo gumaysi u yimid in fartiisii la qaato dee wax meesha ku jira ma aha. Waxa kaloo ay ku doodayeen in Farta Laatinku ay tahay laa diin, yacni diin la'aan ay tahay, maadaama farihii dadkan diinta masiixiga haystay ay la yimaadeen inay tahay yacni faro aanan ummadda Soomaaliyeed aqbali karin. Farta Carabiga markaad eegto, sidaan wax video hore oo la duubay aan ku sheegay, farta Carabigu waxay leedahay, ama qof kastoo inaga mid yaqaanaa inay leedahay, marka la yidhaahdo shaqalada, waxay leedahay farta Carabigu 7, taasi oo ah hoos dhow, kordhow, godniin iyo reebid, laba kordhow, laba hoos dhow, laba godniin, toddobadaas weeyaan. Laakiin afka Soomaaliga marka shaqalada la yidhaahdo, shaqaladu waa 10 weyn. Marka 10kaasi farta Carabigu ma buuxin karto haddii la is yidhaahdo ha lagu qoro afka Soomaaliga farta Carabiga. Waxaa kaloo ka maqan farta Carabiga, haddii aan soo qaadano tusaale yaroo fudud, e'da oo kale kuma jirto Carabida, ama waa a ama waa i, waa kordhow ama waa hoos dhow. Godniinkuna waa u'da oo waa la yaqaanaa. Taasi waa midoo kuma jirto. Marka waa in xaraf gaara loo sameeyaa oo lagu qoro e'da. Sidoo kale xarafkan, xarfaha dha'da, ga'da kuma jiraan farta Carabiga. Marka taasina waxay noqotay, maadaama afka Soomaaliga xagga shaqalada inuu ka qanisan yahay afka Carabiga, waxaa dhibaato noqotay in lagu qoro isagana farta Carabiga. Arrinta meesha ku jirta ee nimankani ay ka midaysnaayeen waxay nasiib xumana waxa ah marka laga hadlayo farta Soomaaliga, siduu walaalkan Cabdiraxmaan saxay, waqtiga 1972kii waxa weeyaan markii la hirgeliyey qoraalkii farta Soomaaliga, laakiin ma aha markii ugu horreysay ee far Soomaaliyeed wax lagu qoro. Gabayaa lagu qoray, waxa lagu qoray warqadaa lagu qori jiray. Markaa taasina waxa weeyaan in xataa nimankan Soomaaliyeed ee aasaasay farahaasi, waxaan anigu ka codsan lahaa dowladda Soomaaliyeed ee imika lugaha isku taagtay inay u aqoonsadaan inay yihiin aabbayaashii qoraalka farta Soomaaliga, waayo iyagoonan ku dayanayn far Latina ama af qalaad, af shisheeye ah ama xarfo shisheeye, iyagoonan ku qorin xarfo kale oo Carabiya farta Carabiga, ayaa waxay go'aansadeen ummadooda inay ka saaraan jahliga iyo aqoon darrida. Waxaanan rumaysanahay inay u qalmaan saddexdaas nin ee Soomaaliyeed ee go'aansaday iyagoo dhallinyara oo dadka badankiisuba ay baadiye la wada joogo inay ummadda Soomaaliyeed u qoraan far ay leeyihiin oo aanay cidila wadaagin, keligooda iska leeyihiin. Taasina waxay u noqonaysaa yacni arrin ay ku faanaan ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin far ka duwan faraha adduunyada oo dhan. Sababaha keenay markaa, sida in badan laga telefishinada aad ka aragteen, sababaha keenay xarfahan in la qaadan waayo, markii aan weydiiyey Kadare iyo Sheekh Cabdiraxmaan oon labadoodaba la kulmay, waxa ay ii sheegeen 1959kii ayaa UNESCO waxay iskugu yeedheen guddiga af Soomaaliga la odhan jiray oo la bilaabay 54kii magaalada Muqdisho ayay iskugu yeedheen. Waxay yidhahdeen qof kasta oo haya fara af Soomaaliya oo ka duwan faraha Laatinka iyo Carabiga inay keenaan. Marka dad badan baa waxay keeneen ilaa faro 20 farood ku dhow. Kadare iyo Sheekh Cabdiraxmaan markaan weydiiyeyna waxay yidhahdeen inta la og yahay ee ilaa dee aan aragnay waxa weeyaan saddex farood un baa jiray, oo farta Cusmaaniyada iyo farta Qaadi script ama farta Qaadi iyo Kadare farta uu qoray. Sababaha markaa loo qaadan waayey waxa weeyaan markii dowladdii kacaanku ay waddanka timid, saan hore u sheegnay sawirro duubitaan hore, waxa ay ballaadhiyeen guddigii qoraalka farta af Soomaaliga, waxaanay weydiisteen in af Soomaaliga la qoro sida ugu dhaqsiyaha badan. Iyagu waxa ay siiyeen inay doortaan markaa fartii ay rabaan iyagu. Laakiinse markaan dhinaca dee maskaxdeennu ina siinayso markaan ka joogsanno, arrintu waxay noqonaysaa xarf farahan run ahaantii lasoo saaray af Soomaali Aqoon-yahanadan Soomaaliyeed ay soo saareen ma lagu qori karaa af Soomaali? Arrintu waxa weeyaan, qof kasta waxa u cad waddan yar oo imika xoroobay dhaqaale ahaan inaanay u saamaxayn, isla markaana waxay noqonaysaa in la sameeyo teebab cusub oo farta lagu qoro, in la sameeyo yacni hanti aada u badan in la geliyo sidii loo qori lahaa fartaas. Marka taasina waxay guddigii la ballaadhiyey ee dooranaysay farta af Soomaaliga waxay isku raaceen inay suuragal tahay farta Laatinka inaan ku qorno af Soomaaliga, sababtoo ah teebabkii gumaysiga inooga tegay waa la wada haystaa, wax la bedelay ma jiro, Talyaani ama Ingiriisi bay ahaayeen. Marka xarfaha inaan ku qorno. Dadkii badnaa ee ku doodayay arrintana farta Laatinku inay laadiin tahay, qof kasta oo yaqaana qoraalku siduu ku yimid adduunyada, qoraalku wuxuu ku yimid dadkii hore ee Masaarida ayaa waxay bilaabeen inay ku cabbiraan dareenkooda ama taariikh ama shay dhacay, inay ku cabbiraan sawirro ay ku qoreen derbiyada aad aragteen. Kolley Masar dad badan oo tegey derbiyada taariikhiga ah ee faraacinadii hore. Marka asalkii markay halkaa ka timid, dadkii la odhan jiray Kancaaniyiinta ama Phoenicians ayaa iyagu bilaabay in ay mathalan oo kale, tusaale haddaan idiin soo qaato xarafka ba'da oo kale, waxay odhan jireen waa beyt, beyt oo waa guri. Marka beyt sidii guriga ba'du waa ta u samaysan oo dhinaca kale unbaa markii dambe loo wareejiyey. Xarafka ya-da oo kale yodh weeyaan oo waa qori dhulka inta lagu taago lagu xidho awrka oo kale, qaabkiisii bay leedahay. Waxaa ka mid ah xarfahan xasuusto qa'da oo kale waa qoof weeyaan, waa daayeerka weeyaan. Markaa bal daayeer geed ku fadhiya laan oo dabadiisiina ay muuqato. Marka asal ahaan dadka Kancaaniyiinta la yidhaahdo ayaa qaabkan ay u qoran tahay iminka oo sawiradaas leh keenay. Kadibna Greega iyo dadkii Romanka ayaa fartan Latinka keenay. Marka ilbaxnimadu ama xadaaradda adduunyada taale sideedaba qof ku faani kara oo odhan kara xadaaradan anigu keenay weeyaan ma jiro. Xadaaraddu waxa weeyaan dadaal bini aadam meel kasta uu joogo, Soomaalidu ka qayb gashay, meel kastoo ay joogaan la isku geeyey, dadaalkaasi la isku geeyey ayay xadaaraddan Yurub lugaheeda ku taagan tahay. Shir aan ka qayb galay magaalada Birmingham, nin ka hadlayay oo taariikhda yaqaanay wuxuu yidhi jaamacaddan Oxford markii ugu horreysay ee la bilaabay, buugtii lagu bilaabay waxaa laga keenay oo laga soo turjumay muslimiintii timid waddanka Spain oo buug sayniska ahayd. Ninkaasi markuu qorayay buuggaas wuxuu yidhi waxaan aad ula yaabay buu yidhi oon ka xumahay ummaddaydu halkay taagan tahay iyo xadaaradda dadkani halkay taagan tahay. Marka taasi waxay ku tusaysaa ma aha afka Soomaaliga haddaan Latin ku qorno macnaheedu inay diintii in laga tegayo, yacni gumaysi inaan rarkii qaadanay maaha, laakiinse waxa weeyaan waa sidii inoogu fududayd, sidii ugu dhaqaalo yarayd, sidii ugu degdeg badnayd in afka Soomaaliga loo qoro. Taas baa keentay marka in af Soomaaliga Latinka lagu qoro. Waqtigaa la qoray farta Soomaaligana waxaanan shaki inagaga jirin in horumar badan oo xagga suugaanteennii oo lumaysay dib loo wada qoray, in buug badan oo af Soomaaliga kusoo baxay ay jireen, dad badan oo Soomaaliyeed oo baadiyaha joogay oo iyagu fartii inay qoraan suugaanta yaqaaneen soo gudbin kara, magaalada u soo gudbin kara ayaa timid. Waxaa timid isdhexgal ummadda baadiyaha iyo ummaddii magaalooyinka joogtay. Ololihii afka Soomaaliga nin kastii dad badan inkastoo yaraanin way xasuusan yihiin baan laga yaabaa. Marka faa'iidooyin badan ayay arrintaasi keentay. Walaalkan Cabdiraxmaanna siduu sheegay oo warbixintaasi UNESCO ay qoreen in afka Soomaaliga uu ku jiro afafka imika laga cabsanayo inuu dabargo'o, waxa weeyaan in dib loo bilaabo oo dib loo qoro, waayo ummadii male weji ama qaab haddii laga saaro afka ay leedahay, waayo afku waa waxa ugu horeeya ee dhaqanka ummadda ah. Marka af haddaanay ummadi lahayn, waxay ila tahay inay adkaanayso ummaddaasi inay jirto. Waanad mahadsantihiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkaasaan kusoo koobaya.
Suleymaan aad u mahadsan yahay. Suleymaan runtii waa dadkii Kuliyaddii Lafoole waxyaabaha ay waddanka ka luma waxaa ka mid ah qoraaladii. Waxaan uu ka sheekeynaya wuxuu ku sameeyey thesis, waa research badan uu galay, uu kusoo bandhigay oo ilaa hadda maskaxdiisa ku beegan. Marka waxaan ka baryaa hadduu thesiskiisa hayo inuu la qaybsado dadka, dibna loo publish gareeyo, oo waa wax aada u muhiima intii wanaag ku jiray. Waxaan rabaa hadda anoo dadka inta ka dhiman hadalka kusoo yaraynaya, maadaama waqtigii uu cariiri igu yahay, inaan u dhiibo walaalkay Cabdulaahi Sheekh Muuse oo ka mid ahaa qabanqaabayaashii maanta arrintan isku soo dubariday, oo asaga ah publisher. Waxaa companygiisa la yidhaha Saylac Company. Saylac Company wuxuu Saylac waaye marka, laakiin Saylac markii loo qoro afka Ingiriisi uu noqdaa. Inuu asagana bal kaalinta oo publisherska ama dadkan wax qoraalka aruuriya ay ku leeyihiin sugaanta iyo qoraalka af Soomaaliga. Fadlan, Cabdullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalka munaasabadan. Runtii sidaan hore u sheegnana waxay ahayd munaasabad aan si deg deg ah lagu iclaamiyey, laakiin aan rajaynayna in dadkao dhan ay kasoo wada qaybgalayaan, maxaa yeele qof kasta xuska maantoo kale qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa. Marka mar labaad aad ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan runtii jeclaa inaan u mahad celiyo Cabdulqaadir Nomad oo meeshaan noogu diyaariyey maantay munaasabadda inaan ku qabsanayno meel, maxaan ku dhahdaa, sidaan oo kale ahoon annaku iska leenahay oo dadkeeni, maxaan ku dhahdaa, Soomaalida ah ay diyaariyeen. Runtii aad buu ugu mahadsan yahay isaguna inuu noo fududeeyey, maxaan ku dhahdaa, meeshan fadhigan quruxda badan leh. Markaan aan ka dhinaca anigu aan dhinaca xoogaa dhinaca publishingka markaan fiiriyo iyo ama baafinta ama faafinta qoraalka ama qormada Soomaaliga, runtii waxay ku jirtaa waxyaabaha tirada badan ee dowlad la'aantu ay ku keentay caqabadaha ama carqaladaysay kobacooda. Luqad walba waxaa hormariya oo meel gaarsiiya inta ka qoran iyo waxa lagu qoro iyo dadku in ay heli karaan wax badan oo ay akhristaan oo luqaddaas ku qoran, oo markaas quruun iyo, maxaan ku idhaahdaa, facac kala duwan la kala dhaxlo. Taas baad moodaa in ay tahay waxyaabaha aada muhimka u ah. Markii dowladdu ay jirtay waxaan heli jirnay buug muqarar ah oo af Soomaali ku qoran, oo iskuulka arday kasta wuxuu heli jiray maado kasta uu dhiganayo muqarar dhammaystiran oo af Soomaali ku qoran ayuu heli jiray, maado walbaba ayuu heli jiray. Hadda waxaan ku qasbannahay marka dadka ayagoo waaweyn ama wax ku baranaya debadaha ama xataa in badan oo gudaha wax ku baranaysaahiba iyo ilmihiiba in ay wax ku bartaan oo maadada cilmiga ah oo ay akhrisanayaan ay noqoto mid ku qoran af qalaad ku qoran, ama Carabi ha ahaato ama Ingiriis ha ahaato. Marka waxaa imaanaysa wax kasta oo aqoon ah in aad ku qasbanaato inaad ku sharaxdo luqad ajnabi ah. Anigu maadadan publishingkoon bartay, haddii wax la iga weydiiyo way igu adkaanaysaa inaan wax badan kaga sharaxo, maxaa yeelay erayadii aan adeegsa lahaa cilmiga ahaa kulligood waxaan ku qaatay luqad kale. Qofkii caafimaadka bartay sidoo kale, qofkii, maxaan ku idhaahdaa, xisaabta bartay sidoo kale. Marka haddaad yartahay iyo haddaad weyn tahay, wax kasta oo cilmi ah waxay naga galeen luqadihii ajnabiga. Marka hadha waxaad howli ka imaan doontaa erey bixin cusub in sidii loo heli lahaa ayaa hawl weyne ka imaanaysaa. Marka erey bixintaa cusub iyo, maxaan ku idhaahdaa, qoraal cilmiga laftigiisii in laga dhigo luqadii af Soomaaliga lagu diyaariyaahe waa dowrka ay qaada lahaayeen hay-adaha wax publish gareeya, hay-adaha wax faafiya, dowrka ay qaada lahaayeen weeye, oo ay isla shaqeeyaan masalan wasaaradaha waxbarashada oo kale isla shaqeeyaan oo la diyaariyo muqarar ilmihii, maxaan ku idhaahdaa, hoos ay wax uga soo bilaabayaan, dadkii waxbarashada sare laftigeeda la soo gelinayo, ugu yaraanna La diyaariyo erey bixinno, ereyo cusub oo maalin walbaba luqadii kusoo badanaya. Markii aan Soomaaliya joogay, waxaa dhallinyaranimada waxaa lagu faani jiray qofku inuu wato buug iyo joornaal iyo wax un ku qoran yihiin. Af Soomaaligu wuu yaraa laftigeeda, laakiin weli way jireen oo buug iyo joornaal iyo wax Soomaaliya ku qoran ayaad heli jirtay. Laakiin waxaad moodaa hadda dabadaha sidii loo yimid inay wixii sii yaraanayaan. Laakiin alxamdulilaahi, saasay tahay looma wada liito sida dhibku u wada jiro. Waxaa jira dad fara badan oo maanta, maxaan ku idhaahdaa, qoraallo fara badan oo qiimo leh haya. Masalan suugaantoo kale ayaa hadda anigu maadaaman aad u aruuriyo buugaagta af Soomaaliya lagu qoro, waxyaabaha aad loogu qoro af Soomaaliga waxaa ka mid a suugaantii. Awal gabay ahaan unbaa loo kala dhexli jiray. Hadda waxaa yaraatay dadkii suugaanta ama gabayada tixaha kala duwan lahaa, inuu yar yahay qof aan suugaantiisa hadda kitaab loo bedelinin. Waxaa haddana soo bilowday in la galo weji cusub oo suugaantii isku, maxaanku idhaahdaa, qayb ahba gooni loo aruuriyo. Hadda hal hortayda waxaa yaala bug uu qoray, maxaanku idhaahdaa, Maxamed Xirsi Guuleed, Cabdi Abshir nin la yidhaahdo oo Sweden jooga. Waxaa la yidhaahdaa Hablaheenna. Kulligiis waxaa weeye suugaantii, maxaan ku idhaahdaa, ammaantay hablaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, suugaanta af Soomaaligu siday uga hadashay. Intaa unbuu isugu soo aruuriyey kitaabkan. Halkan waxaan ku haynaa mid kaloo isla asagu qoray, Maxamed Xirsi Guuleed, Cabdi Bashiir, Aan Oyne Albaabada Noo Xira. Wuxuu isugu soo aruuriyey asagana suugaantii wadaniga ahayd, tii, maxaan ku idhaahdaa, xilliga gumaysiga, gumaystihii, gumaystayaashii kala duwanaa la tiriyey, suugaan kulligeed dareenka Soomaalinimada ka turjumaysa oo kobcinaysa, xoogaa dhibaatooyinkana haysta. Marka dadkii waxay marka bilaabeen in aan gaarno xataa marka in qaybo kala duwan, subjects kala duwan lagu soo aruuriyo suugaantii. Waxaan haysanaa hadda, inkastoo af Soomaaliya iyo Ingiriis ay labadaba ahayd, suugaantii af Soomaaliga waxay gashay suugaamihii internationalka ahaa ee caalamiga ahaa ee maalin dhaweed Ingiriiska oo kale markii lagu sameynayey Olympicada. Waxaa la diyaariyey 200 oo suugaaneed ayaa la diyaariyey. Marka labadii 200 oo suugaaneed waxaan ku hel mid baan ku lahayn annaka laftigeennu oo ninkii Botan, Cabdullaahi Botan, walaalkan Cabdullaahi Botan, yani suugaantiisii waa tii la geliyey. And I think waxaan u malaynayaa inay ku jirto howlahan haysta, waa iska soo gelaysaa luqadda ajnabiga ahi, carabku u bartay. Buuggan la yidhaahdo World Record kan Guinnessna inuu ku jiro ayaan u malaynayaa, gabaygaas inay ku dareen ayaan u malaynayaa. Laakiin waxaa jira buug lagu aruuriyey gabayada 200 oo qowmiyadood oo Soomaalidu ay ka mid tahay, ama 200 oo af oo af Soomaaliga uu ku jiro. Marka sida aan u liidano uma, maxaan ku dhahdaa, cudurku noogu dhacay uma wada liidano. Meelaha anigu aan ka shaqeeya waxaa ka mid ah librariyadan adigu buugta ka iibiyaa, Carabigaan iibiyaa, Soomaaligaan iibiyaa, Ingiriiskaan iibiyaa. Waxaad arkaysaa Soomaaligu inuu aad, maxaan ku rahdaa, dalabkiisu uga badan yahay Carabiga oo kale. Hadda Ingiriiska oo kale, Yurub oo kale, aad baa dadku librariyada uga qaataan. Waana runtii shay aad iyo aad ay u muhiim tahay in la dhiirigeliyo oo maalan wadamadan Yurub oo kale, Maraykanka, librariyadu waxay isku dayaan in ay aruuriyaan oo ay keenaan dadka degan eriyada, maxaan ku idhaahdaa, luqadoodoo kale. Marka maadaamaan meelo badan tagnay, librariyadii aad bay u keenaan, aad bayna u xiiseeyaan buugta af Soomaaliga ah, waana laga helaa. Marka weliba waxaa aad, maxaan ku idhahdaa, u dhiirigeli lahaa qof kasta hayba inuu waddan kastuu joogo librarigiisa isku dayo inuu tago oo uu af Soomaaliga buugaagta ku qoran uu wax ka raadiyo. Marka taasina waa runtii shay, maxaan ku dhahdaa, aad u muhiim ah oo wanaag badan. Midda keliya aan kusoo gunaanadaya waxaa weeyaan luqadda Soomaaliga afka qoraalkiisa. Buug hadda halkan yaalla oo uu qoray, maxaan ku dhahdaa, ninka la yidhaahdo Maxamed Cusmaan, safiirkii hore ee Indiya Soomaaliya u fadhi jiray.
Wuxuu ka sheegayaa 1800 iyo dhammaadkii qarnigaas Ingiriisku inuu bilaabay inuu af Soomaaliga qoro laftigiisu, oo ay ku qasbeen qayb ka mida, maxaan ku idhaha, shaqaalahoodii inay wax ku akhriyaan af Soomaaliga, oo weliba lacaga, maxaan ku idhaahdaa, abaalmarina la siinayey qofkii af Soomaaliga wax ku qora. Maalin dhaweed ragga ku jira Meerto, maxaan ku idhahdaa, dadka qorayaasha isu soo diraan, nin ka mida wuxuu noo soo diray, waaba Siciid Cali Shiro nala fadhiya, 1900 niman Bibleka ku turjuma af Soomaali, oo Bibleka oo af Soomaali ah, oo markaa sida Laatiinka u qoran, laakiin marka adigu akhriso af Soomaali ah oo adiga laftigaagu haddeertaan haddaan akhrino aan fahmi karno, oo fartiinta ku jirta aan wada fahmi karno. Marka waxay isku dayeen af Soomaaliga inta la daraaseeyey luqaddii Laatiinka ahayd in af Soomaaliga sidaa loo qoro, si aan marka hadda markaa si u fiirisa aan wax badanba ka fogeyn sida hadda kan qoran u qoran yahay iyagana u qoreed. Marka waa runtii, maxaan ku idhaahdaa, inaan annagu hadda yeelanay afkeenna noo qoranay oonan cidna hadda abaal kale ugu haynin, waa arrin Ilaahay mahaddiis ah. Marka waxaa habboonaa laheedaan u malaynayaa in aan bal ilmaheennana barno, annaka laftigeennuna isku dayno inaan xoogaa fiican sii qorno haddii Ilaahay idmo, insha Allah tacaala. Waa mahadsantihiin, baarak Allah fiikum.
Cabdullaahi aad u mahadsan yahay. Mahadda Allah iska leh iyo intii arrimahan oo dhan ka shaqaysay. Maaha inaan ilownay wanaagga ay leedahay si fudud markii la yidhahdo walaalayaasha isku imaada, bal intaan wadada oo waqti dhow loo sheegay oo haddana kasoo qayb gala, runtii waa wax mudan oo waqtigoodana na siiyey. Waxaa kaloo mudan madashaan fadhino oo waxaa la yidhahdaa Nomad Cafe, wuxuu ka mid yahay meheradaha Soomaaliyeed ee aad ugu fidaya meeshaan uguna soo horreeyey, waana walaalkeena Cabdiqaadir, Ilaahay ajar ka siiyo sida uu noo soo dhaweeyey. Waxaan hadda rabaa intaanan u gelin jilib culayska oo aan u daba dhiganayo, waxaa aada looga dhawaajiyey in dhallinyaradu ay tahay wax aada u wanaagsan oo mar walba kiciya shucuurta, oo nimankii laga hadlayo afafka qoray waa niman dhalinyaro ahaayeen, qaarkood 23 may gaarin markay qoreen luqadihii laga hadlayay. Intana waxaa degan Leicester niman dhalinyaro ah oo aad khayr Allaha siiye, wax allaala wixii khayra isugu yimaada. Waxaan rabaa hadda Jamaal Cali oo ah guddoomiyaha Somali Concern bal inuu arrintan wax yar ka yidhaahdo, isagoo iisoo koobaya, isagoo intaan dhalinyaro ah. Bal hadda haddii la fiiriyo musawirka, dadka anoo kale marka laga reebo waa dhalinyaro waxa soo fadhiya meesha. Marka waa mahadsan yahay inuu Jamaal inta yimaado oo wixii ka mudnaa kaalintii dhalinyarada oo ii sheego. Fadlan Jamaal, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa, haddaan idiin saxo, Jamaal Yaasiin Cibaar. Waxaana yacni ka mid ahay madaxdan u ahay ururka dhalinyarada magaalada Leicester ay ku midaysan yihiin ee la yidhaahdo Home Concern. Run ahaantii halkan uma fadhiyo yacni inaan khudbad maanta kasoo jeediyo. Hadal intii uu ahaa waxaa hore u yiri walaalahay iga horreeyey. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa horta yacni si guud iyo si gaar ahaaneedba ururka Somali UK PEN ee uu madaxda ka yahay walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon, dadaalka ay ugu jiraan yacni sare u qaadidda iyo inuusan tirtirmin afka hooye. Afka hooye markaynu leenahay waxaynu ka wadnaa luqadaynu ku hadalno ee afka Soomaaliga ah. Waxaan si yacni gooni ah aan uga mahadnaqayaa dadaalka ay sameeyeen ee ah inay yacni wadamada East Africada ka mid ah, Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya, dadaalada ay u galeen yacni in lagu daro afka Soomaaliga manaahiijta wax looga barto dalkaas iyo sidii luqadda afka Soomaaliga kor loogu qaadi lahaa. Af Soomaaliga xilliga uu bilowday, siyaabuhu ku bilowday iyo xilligii la aqoonsaday iyo faa'iidadiisa dhammaan ayaga ayaa hore uga hadlay, aniga hadda ku laaban maayo. Keliya wax yar waxaan rabaa inaan ka taabto baahida ay u qabaan jiilka Soomaaliyeed ee qurbaha degan. Run ahaantii, khaasatan magaalada Leicester, waxaa jira inaan anaga dhalinyaro badan aan la shaqeyno, rag iyo dumar isugu jira, da' walba ha ahaadeen. Waxaa jirta in afka Soomaaliga uu kusii yaraanayo, uu kasii dhammaanayo. Run ahaantii taas waxay ka mid tahay dhibaatada dagaalada sokeeye ay keeneen. Sidoo kale waxaa jira dadaal yari Dhinaca waalidiinta oo aysan qaarkood aysan ku dadaalaynin inay awlaadooda ay ku barbaariyaan ama ay baraan afka Soomaaliga. Taasna waxaan jeclaan lahaa waalidiinta hadda intayga maqlaya ama dhagaysanaya inay ku dadaalaan afka Soomaaliga oo ah af aad iyo aad looga hadlay East Africa, haddana dee qurbaha maadaama aan nimaano wadamo badan looga hadli doono, in carruurta la baro. Somali UK PEN oo ah urur run ahaantii u tafaxaytay horumarinta afka Soomaaliga, aniga ahaanteeda waxaan kula talin lahaa inay ku dadaalaan yacni qoraalka afka Soomaaliga keliya maaha, barista yacni awlaadda la baro afka Soomaaliga sida loo qoro ama loo akhriyaba, inay awoodda ayaga laftirkooda ay saaraan. Hadday saacado yar ku bixin lahaayeen meelaha yacni tuitionka carruurta marka iskuulaadka ay ka imaadaan iyo waxyaalahaas oo kale, iyo sidoo kale inay xayeysiiyaan barnaamijyada ay wadaan Somali UK PEN, kuna xayeysiiyaan yacni warbaahinta hadday ahaan lahaayeen Facebooka, bahda barta internetka, TV-yada iyo meelaha la midka ah dhammaantood. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa in ay badiyaan, sida uu walaalkay sheegay Cabdullaahi, tegista ay tegayaan librariyada ay kana qaadanayaan buugaagta Soomaaliga ah. Maxaa yeelay buugaagta inta badan aynu ka qaadano librariga waxaa badanaya demandiga in yacni librariga ay dalbadaan buugaag badan oo Soomaali ah. Taasi waxay jaanis u siinaysaa dadka qoraalada ah inay Soomaali badan ay qoraan. Marka kolley halkan saa hadda idinkugu sheegay, hadal badan uma soo fadhiisan, waa idinkaga mahad celinaya fursadda aad isiiseen, waana ku mahadsantihiin. Sidoo kalena haddaan reer Leicesterna waa ku faraxsannahay maalinta aan ugu dabaaldegayna afka hooyo inaan ku martigelino magaalada Leicester, waana mahadsantihiin.
Jamaal Cibaar aad buu u mahadsan yahay runtii, waana mar walba dhalinta waa lafdhabarkii ummadda walba, lafdhabartii Leicester, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa anoon weli jilib culayska iisii dhaman yahay Cabdiraxmaan Guuleed. Waa nin fara badan runtii, waa guddoomiye, waa wariye, waa qoraa. Marka bal caawa maalintii afka hooyo inaan ka tago, haddii kaleeto waa magaalada waa ka guuraya. Marka Cabdullaahi iyo aan idiin kala dhex baxo iyo intii kusoo kordhin lahaa maanta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkay Haashim Ducaale waa uu mahadsan yahay, walow magacayga uu khalday. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Guuleed. Inta badanna waa runtiisa waxaa qarinaya naaneesta aan leeyahay oo ah Shiine. Kolley aniga waxaan dhihi lahaa qof kasta waxaa habboon mas-uuliyadda uu qaato in sida uu u qaatay uu uga soo baxo. Wax kasta oo mas-uuliyadoo la qaadana waa ammaano, ammaano kastana culeyskeeda ay leedahay. Marka ururkan haddeertaan afka ama u dhigtay dhabarka in uu soo celiyo af Soomaaliga oo la leeyahay waa uu inuu lumo ayuu halis ugu jiraa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inuusan noqon mid luma, waayo markii horeba rag baa u istaagay oo afkan soo qaaday oo in la qoro keenay. Haddana Soomaali rag badan waa leedahay ilaaliya oo meesha hadda uu joogo kor uga qaada. Taasna hadda waxaa caddaynaya qoraallada badan oo buugaagta oo af Soomaaliga oo hadda meelo badan aad ku arkaysid. Wax kasta oo la bilaabana waxay leedahay wax culeyskeeda leh, hawsheeda leh, hor istaaggeeda leh, dhibteeda leh. Waxaan saa u leeyahay qoraallada buugaagta af Soomaaligu markaad akhrisid sidii la rabay mararka qaarkood ma aha, laakiinse waxay ka fiican yihiin wax la'aan. Ayagoo dhan maaha, waa qaybo ka mid ah. Website haddaan u noqonno, waxa ku qoran af Soomaaliga ku qoran qof walba waa garanayaa. Qolada aniga ilamida oo warbaahinta ku jirta markii ay hadlayaan xulashada ereyga meeshii la rabay in la dhigo, waxyaabaha qaarkood, ereyada qaarkood oo aan Soomaaliba xataa loo raadsan oo afaf kale, waana waxyaabaha warbaahintu afka ayada ayaa qayb ka ah inay ilaaliso. Waxaan dhihi lahaa ururkan hadda uu nagala joogo walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon, oo aan nin aan muddo dheer isnaqaanay oo burburkii ka hor aan isku rag ahayn, waa falilaahi alxamdu maanta haddaan halkaan isugu nimid. Waxaan dhihi lahaa idinka iyo saxaafadda, ama aan idhaahdee warbaahinta, Ereyga saxaafadda, ereygu haddaa uu ka cabanayo wey ha, waana runtiisu hadda af Soomaaliga intii badnayd warbaahinta caan ahayd, laakiin hadda waxaad moodaa mas-uuliyiintii xataa naftirkoodu inay ereygaas qaateen. Wax walbana waa un laga daba tegi karaa. Waxaan dhihi lahaa idinku marti ha ka noqonina warbaahinta. Marka keliya oo la rabo in waraysiya la idinka qaado ama marka keliya oo la rabo inaad idinka fariin dirtaan oo ah shir aad qabanaysaan, waa inaydan imaan, ayna aad noqotaan kuwii sixi lahaa. Waayo dad badan oo dhallinyaro ah ayaa ku jira warbaahinta oo af Soomaaliga waxaa dhici karta haddeertaan marka dadka qaarkood ay hadlayaan, qof walba gobolkii uu ka yimid, uu ka soo jeeday, qaabka looga hadlo ayuu ku hadlayaa. Warbaahintuna taa waa ka duwan tahay. Waayo hadda waddankan Ingiriiska oo aan joogno, markaad idaacadda BBC da dhegaysato iyo markaad madaxdeeda laftirkeeda aad dhegaysato, luuqadda lagu hadlayo waa luuqad la isla ogyahay oo waddanka qof walba uu fahmi karo. Haddana adiga waxaa laga yaabaa haddaad Welshka tagto ama Scottishka aad tagto ama Irish aad tagto, ereyo badan oo Ingiriisa markii ay ku dhawaaqaan fahamku inuu kugu adkaado. Laakiin haddana markaad idaacadaha aad dhegaysatid, afka waa af qof walba uu fahmi karo oo af degsan. Taasna waxaa un dejin karaa dowlad unbaa un xukumi karta. Laakiin hadda madaxdeedii laftirkeedii baa nasiib darro, qof walba meesha uu ka soo jeedo baad moodaa in uu rabo inuu muujiyo inuu halkaa ka soo jeedo markuu hadlayo Soomaaliga uu ku hadlayo. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan iyo kooxdiisa way mahadsan yihiin, howl bay qabteen, laakiin hawsha wax badan baa ka dhiman. Idinka iyo ragga warbaahinta, dadka aan idhaahday warbaahinta inta ku jirto, rag iyo dumarba, haddii ay noqoto xiriirkiina xiriir joogto ah oo aad la eegtaan waxa ayaga ay sheegayaan iyo waxa ay gudbinayaan luuqadaha af Soomaali ahaan, ereyada inay sax yihiin, qoraalkaba waa meeshiise. Qoladan website-yada ayagu qolo la arka ma aha, inta badan qof baa soo qora, waxay rabaanna way qoraan. Laakiin dadkan idaacadaha jooga, ama raadi ha noqdo ama TV ha noqdo, waa dad la heli karo lana gaari karo. Beenna waxaan u malaynayaa inayn ku ekeen Ingiriiska keliya, Soomaaliya inay meelo badan joogto. Marka waxaan dhihi lahaa xiriirkiina wax ka bedela oo isku daya inaad seminaaro u furtaan, inaad soo hor fadhiisataan, inaad wax badan u sheegtaan. Laakiin hadday arrintu noqoto gabay sayidkii uu tiriyey iyo gabay Wiilwaal uu tiriyey iyo sheeko horo dhacday in la qoro oo buug lagu xafido, wax badan oo kalaa dhumaya. Taas way fiican tahay in la qabto, in laga taga ma aha oo ha la qabtaan leh. Laakiin hadda midaan taagan oo laga yaabo inay wax badan halayso yaa laftirkeeda waxay u baahan tahay dabaqabasho. Waayo dadka warbaahinta ku jira inta badan waxaa laga rabaa dad inay wax kusoo kordhiyaan. Hadda idaacadaha waxaa ka maqashaan marar badan ayadoo la leeyahay markab gujis ah. Soomaali gujis mayna aqoonin. Raggii BBC da ka shaqayn jiray oo Soomaalida ahaa iyagaa keenay. Ereyo badan ay kusoo dareen oo af Soomaaliga oo la isticmaalaa jira. Nasiib darra, laakiin hadda annagu waxaan noqonnay kuwii wixii jiray baabi'inayay. Marka waxaan idin dhihi lahaa Cabdiraxmaanow, idinka iyo warbaahinta yaan la idiin dhaxayn, bal isku daya inaad soo ururisaan, inaad iyaga iyo idinka xiriirkiina uu noqdo mid joogto ah, uusan ku ekaan xafladaha iyo waraysiga oo keliya. Waana mahadsantihin.
Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo Siciid Cali Shire oo ah nin qora ah. Waxaan rabaa Siciid inaan su-aal aan kaga dhigo warkuu ii sheegayo oo aanu waa nin badaha oo hadduu bilaabo aanan soo gabagabeynaynin. Su-aashaan aan weydiinayo waxaa ka mid ah: dadkiina afka Soomaaliga wax ku qoray ee fariistay, sidee u isticmaasheen erey bixinta aad bixinaysaan iyo sidee dadka aad ku gaarteen? Maxaase idinkala kulmay markii aad u istaagteen inaad cilmi aad ku qortaan af Soomaali?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا waa ka cudur daaranayaa soo dahitaanka. Maanta maadaamay ahayd maalinta afka hooyo, waxaan ku talagalay laga soo bilaabo salaadii subaxa ilaa haddaan idiin imaanayay: kow, waxaan Soomaali ahayn inaan ku hadlin; laba, waxaan Soomaali ahayn inaan akhrin. Marka ku talagalkaygii maantaba waxay ga dhimanaya, saasaan usoo daahay. Dhab ahaantii, falilahi alxamdu, af Soomaaliga iimo kastoo loo yeelo iyo gaabis kastoo jira, misena horumar lagu faano buu ku tallaabsaday 22kii sano ee burbur ku jiray. 22kaas sano buugta la daabacay way ka badan tahay buugtii la daabacay 72 ilaa 90kii. Qaar badan oo kamidihina, yacni marka la fiiriyo nuxurka ay xambaarsan yihiin iyo tayadooda, way adkaan lahayd ilaa akademiyad dhan in loo saara maahan inay qoraan. Mid ka mida baan hadda halkaa ka soo qaaday. Waxaa la dhahaa magaciisa Abtirsiinta Ereyga Af Soomaaliga.
Waa mid ka mid a buugtaan isticmaal Haashiba markaan erey bixinta samaynayo. Ereyga hadduu jiro waa jiraa, hadduusan jirin waa la tumaa sida birta loo tumo. Birtu marka hore waa biris ku taal, adigaasaa hadba u tumaysid, marba aad dabka u gelinaysid qaabkii aad rabtay, inaad digsi rabtay, inaad malgacad rabtay ka soo saaraya. Soomaaligana saasoo kale waa la sameeyaa. Ninkan marka wuxuu keenay sidaa ku tumi lahayd, kula soo bixi lahayd kelmad kastaa u baahatid. Soomaaliga o dhan wuxuu ka kooban yahay 180 oraahood ama dhihitaan. 180-ka haddaad fahantid mid walba micnaheeda iyo say isu raacaan, adigaa waxaa samaysan kartaa kelmad kastaa u baahatid. Intaa waxaa kuu sii dheer kelmad kasta oo la yidhaahdo, xataa haddadan weligaa maqal, intaa markiiba kala jabisid baa micnaheeda iyo nuxurkeeda fahmi kartaa. Way adag tahay buugkan oo kale in la qoro. Waad dareemaysaa waqtiga uu geliyey Cali Khayr Maxamed Nuur, wuxuu joogaa Norway. Waa afaqool, afaqool waa linguistic, xataa linguistic afaqool hore looma aqoon jira, isagaa tumay, isagaa soo sameeyey. Marka waxyaabaha bayska, waxyaabaha asaaska noo aan isticmaalno markaan bixinayno erey bixinta, waliba anugu subjectigan wax ka qoro wuxuu ka mid yahay maadooyinka aan Soomaaliga lagu turjumay xilligii kacaanka, ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda iyo mawdiicdaas. Marka ereyada inta badan annagaa tunna, curinna. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa naftiina iyo naftaydaba maanta oo kale iyo maalmaha soo socda inaan joogtayno inaynu hadda Soomaaligu ma yara, 400 oo buug wax ka badan baa la daabacay hadda 22-kii sano u dambeysay, oo qaarkood kanoo kale yihiin ay adkaan lahayd in hore loo daabaco. Waxaa jira magaziinno, waxaa jira joornaallo, waxaa jira cilmi baarisyo lagu sameeyo Soomaaliga. Marka intaasaan kaga bixi lahaa. Hal kelmad baan ka oran lahaa oo keliya: xulashadii farta Laatiinka ahayd kuma salaysnayn dhaqaale. 72-dii waa markii deyntii ugu badnayd Soomaaliya gashay. MiG 72 baa waxaa laga soo bixin jiray $30 milyan. Waxaan u malaynayaa haddii madbacda la qadan lahaa inaysan dhowr milyan oo dollar ku baxeen baan u malaynayaa. Marka wuxuu ahaa wax kaloo ku salaysnaa anuu ma garan karo, laakiin dhaqaaluhu maahan factor, waayo 72-dii ilaa 80-ka waa markii deynta ugu badnayd ee Soomaaliya qaadatay. Hub kaliyaana loo adeegsaday inteeda badan, looma adeegsan wax kaloo productive ah. Hubkiina waa kan maanta ina tirtiray. Waddamo inagana ka liita dhaqaalahan xilligaas iyo maantana ina ka liita ayaa afkooda qortay, madbacado samaystay, ilaa haddana afkooda isticmaala. Marka hore mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hilmaan hadal kuma jiro. Nimanka qoraayaasha waa badan yihiin, siiba da'yarta qoraalka aan aada u jeclahay. Waxaa halkan rabaa inaan qorahdii ugu dambeysay uu ka yidhaahdo Maxamed Ibraahim Shire oo soo bandhigay ayaan dhow. Aniga waan ka maqnaa Leicester, laakiin way soo gaartay buuggiisii uu kaga hadlayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Bal asagoo dhalinyar markaa aragtaan wejigiisa aad aragti doontaan dhalinyarada inay curuska ku fiican yihiin ama xafidaadda, halkaas ka garan doontaan. Maxamed oo ku hadlaya magaca da'yarta wax qorta, aan iraahdo saasaana u dhigo, da'yarta wax qorta kudayashadana mudan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan horta marka hore mahad ballaaran u soo jeedinayaa dadka qabanqaabiyey shirkan. Gaar ahaan waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa ururka Somali Pen. Runtii inkastoo mawduuca shirkan ay tahay af Soomaaliga, aan horta buug waxaan ku qoray af Ingiriis. Sababta ugu qoray waxay tahay waxyaaba badanaa jira. Ani horta meeshaan diasporiga ama qurbaha ku barbaaray. Waxaa jira dhalinyar badan oo meeshaan ku dhashtay ama ku barbaaray oo runtii luuqadda af Ingiriiska u tahay luuqadda koowaad ama luuqadda labaad ha noqoto. Ujeedada waxaa buugga aan u qoray waxay tahay dhalinyar badanaa jira oo runtii aan waxna ka ogeyn, ha noqoto xaqiiqda taariikhda Soomaaliyeed ama ha noqoto hogaamiyaheena oo dad la soo maray. Marka runtii ujeedada koowaad oo also aan ka dhigay af Ingiriiska waxay tahay waxaa jira dhalinyaro badan oo mataqaana jaamacadaha ka baxay oo jaamiciyaha oo runtii raba inay ogaadaan taariikhda rasmiga ah oo madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliyeed, inkastoo waa nin mataqaana nin qaran ahaa oo nin mataqaana hogaamiye oo muddo 21 sano xukumi jiray ee waddankeena, oo laakiin aan taariikhdiis lahayn oo dad oo qof oo isku xil saaro oo taariikhdiisa soo aruuriyo oo lahayn, ha noqoto mid af Soomaali ah, mid af Ingiriis ah, mid luqad kale. Marka insha Allah tacaala second objective ka rabo inaan ka dhigo waxaa weeye maadaama buuggan yahay af Ingiriis, waxaa rabaa inaan ku bedelo af Soomaali, maadaama waxaa jira codsi badan mataqaana soo gaaray oo ka mid ah dadkii mataqaana oo ku soo koray waagii dowladdii kacaanka oo ku barbaaray inay yacni akhriyaan midka af Soomaaliga. Insha Allah taas horta midkaas wuu soo bixi doonaa insha Allah sanadkan hadduu Alla idmo.
Marka dhalinyarada oo hadda yani soo kacayo, hadda meeshan mataqaana meesha yani jaamacada ka dhigta ama meesha kusoo barbaaray, waxaan u jeedin lahaa runtii inay qoraalka badiyaan, cilmiga cilmi baaris badan sameeyaan, taariikhdeena oo runtii taariikh aad u qiimo badan oo aan runtii la duugay oo inay soo saaraan insha Allah. Taas bay wax kaloo ku dari karo runtii ma hayo, inkastoo waxaan mataqaan last minute igu ahayd. Marka runtii asalaamu calaykum.
Maxamed aad u mahadsan yahay. Sidaan ballan qaaday, dhammaan dad badan oo mudanaa jira inay hadalka qaataan, maadaama waqtigan ugu yaryahay, waxaan door bidayaa in at least ugu yaraan waa dadkii maanta qofkii af ajnabi ku hadlaba hala ganaaxo. Marka sharcigaasaan soo rogay, marka aniga halayga bilaabo ugu yaraan. Marka inaan su-aalihii aan bilowno oo aan microphonekana aan la wareegno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaahdaa Nuurudiin, odayaasha Leicester ka mid ahay. Xoogaa waxaa moodaa inaan u dhuun daloolo xagga qoraalka af Soomaaliga iyo baridiisa, siiba baridiisa. Weli hadda buug aan qoray ma soo bixin, sheekooyin gaagaaban ma ogiye, laakiin waxaan ka tirsanahay macallimiinta af Soomaaliga qorta. Haddaan usoo laabto su-aasheedii, horta af Soomaaliga marka Soomaali leeyahay, dad baa waxay yidhaahdaan af Soomaaliga waa laba, af Soomaaliga waa laba, waa lasku yara qabsadaa. Dad baa waxay yidhaahdaan waa mide, inta kale waa lahjado iyo ma ahee. Dadka qaar waxay dhahaan waa laba qaybood af Soomaaliga oo parallel oo isla eg, oo la yidhaahdo may iyo maxaatir, maytiri iyo maxaatir. Marka horta taas waxaa ma maqlin caawa wax maytiri ka maxaa maytiri wax ka hadlay ama wax ka soo qaaday ama sheegay. Calaa ayi xaal, taas waxaan u daynayaa muxuu ahaa guddiga Somali PEN UK bal inay wax ka yidhaahdaan. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka idinka weydiiyo haddaad tihiin guddiga, ilaa iyo hadda ma jiraa ama dictionary ama qaamuus aan dhaho? Aniga erey bixin khaasa loo bixiy weli ma hayo, laakiin qaamuus ayaan ilaa iyo hadda u aqaanaa ama dictionary haddii afka qalaad lagu yidhaahdo, raalli ahaada. Dictionary wada koobaya ama maaragta laisleeyahay ilaa intii la doono oo ku filan af Soomaaliya waa lagu haya. Marka dictionaryga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu xafido luqada ayuu ka mid yahay. Ma jiraan mase la diyaariyey mase gacanta ma lagu haya? Haddii qof walba buug yar uu meel ka soo saaro oo buugaagtaas yaryar ay socdaan, aniga waxaan qabaa weli wixii ma koobna. Laakiin haddii diiwaan weyn ama dictionary lagu shubo, electronic ha noqdo ama mid kaleto meel fadhiya ha noqdee, in xoogaa ilaa xad la xafidi karo ereyada hadda waa lumeen in laleeyahayna ma lumi doonaan, meeshaasay ku jiri doonaan. Marka intaasaan oga baxay waa.
Bismillaah, magacayga waa Saciid Yuusuf. Waxaa laga yaabaa su-aasha aan weydiina inay xajiya yeelato, laakiin xajiyada midaan aan ku talagalay maaha. Abwaab Soomaaliyeed waxaa ka maqlay asoo dhahayo af Soomaaliga wuxuu hodan yahay marka baadiyaha laga hadlayo. Marka haddeer magaciina haddaa caawa baadiye la geeyo oo ayay Soomaaliyeed la yidhaahdo waxaa kusoo socda Somali PEN, fahamka ay idinka fahmayso horta waa rabaa caawa inay sheegtaan. Ya tan labaad, waxaad sheegteen inaad rabto inaad af Soomaaliga saxdaan oo ereyada qalaad ka bixisaan. Magaciina waa af qalaad. Marka af qaladaa wataa, af qalaad jooji maliiska yeelaya soo ma. Tan labaad, waxaa rabaa shirarkiin aad baa ula socdaa. Jabuuti baad degan tihiin, Jigjiga waa ku qabateen. Jigjiga waxaa laga sheegay in ku taalla jaamacad af Soomaaliga ilaa digriga koowaad lagu qaato. Jabuuti laakiin af Faransiis baa lagu hadlaya. Xaruntiina Jigjiga maxaa noqon weysa? Waa su-aal aan rabo caawa inaad jawaabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Magacaygu waa Cabdiqaadir weeye, Cabdiqaadir, odayaasha magaaladan ka mid ahay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan u mahadinayaa sida dadaalka badan oo aad maarata meel walba u sheegteen inaad u marteen afka Soomaalida, afka Soomaaliga horumarkiisa.
Anigu runtii waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii afka Soomaaliya wax ku soo baratay. Macnaha intii burburki jirayna intii badnayd dibadahan joogay, mana nasiibna uma yeelan inaan soo bandhigo buug maanta buugaagtaas aad soo bandhigteen ka mid noqda. Runtii aad baana waxaan ugu faraxsanahay oo macnaha aan la malayn karin qofkii maaragta dareenkiisu fiican yahay. Intaan oo aqoon-yahan oo gaar ahaan hadda Saleebaan oo kale haddaan ka hadlo, si cilmiyana uga hadlay waxa afku yahay asalkiisa, ama kan Soomaaliga ha ahaado ama luuqadba qoraalkeedu ha ahaadee, waxa weeye waa nasiib wanaag. Tana hadda meeshaan wax yar baan macnaha waa macquul anigu inaan si khaldan wax u arko. Afka Laatiinku anigu waxaan kolley taariikhda saan ku hayo, waad sheegteen afka Laatiinku inuu yahay afkii Soomaalidu qaadato 72dii la qoray, laakiin qofkii hirgeliyey, macnaha qofkii ra'yigaas keenay ilaa Sayid Maxamed iyo ka hor baad ilaa Yuhuuddii macnaha afafkii laga soo qaatay faraaciniintii ayaad meeshin garayseen oo Saleebaan oo kale ka hadlay. Shira script ma maqal, ma aha runtii inuu yahay faamil dhinaciisan u fikerayo, laakiin waxaan codsan lahaa haddiiba laga hadlayo taariikh aqoon, aqoonta si siman oo Soomaalinimo ah oo wanaag oo macnaha in looga hadlo. Wax walbo taariikhda galana waxaa weeye siday ahayd loo magacaabo. Macnaha shakigaasaa jira oo Soomaali been macnaha dadku saasay uga hadlaan inay rabto taariikhda jidkii la yaqaanay oo af Soomaaliga weliba Laatiinku Shira script in inta laga wareejiyo magac kale loo bixiyo. Marka intaas ayaan macnaha waan ahaan iyo caqli ahaan ba idinku kordhin lahaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Saddexdan su-aalahan marka horeeta aan u gudbinayaa panelka. Tan ugu horeysay waxaan siin doonaa guddoomiyaha bal inuu ka hadlo may iyo maxaa tiri bal su-aasha taa ku saabsan.
Horta waxaa ugu fiicnaa barnaamij ku talagalka wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka Somali Pen Amine Muuse Weheliye inay caawa timaado. Iyadaa fiicnayd inay timaado, igaga xogaalsan meelo badan runtii, igana aftahansan warbixintii hore iyo ka jawaabidda su-aashaba. Laakiin intaan haddaan ka jawaabo, Nuruddin wuxuu yidhi may iyadoo lasoo hadal qaaday caawa ma maqle, maxaa dhacay? Waxaan u malaynayaa adiga laftarkaasi hadalka ku bilowday. Afka Soomaaliga waa may maxaa tiri, maxaa tiri keliya lagama hadlay, afka Soomaaliya la niray ilaa hadda oo lahjadda meesha ugu yar loogu hadlo Soomaaliya, lahjada laftirkeeda waa af guriga la yirahdaa u malaynaya. Meesha ugu yar loogu hadlo waa af Soomaali iyada laftirkeeda. Marka guud ahaan af Soomaaligaan ka hadlaynaa. Haddii oo meelahaas lasii qodqodo waxay noqonaysaa waqti dheer u baahan tahay. Weliba anoo ugu faa'iidaysanayo, waxaan caawa aad u jeclaystay fadhigan. Marka waxaa fiicnaan lahayd 3dii bilood, 4tii biloodba habeen ama buug la akhriyey laga falanqoodo ama maansooyin sugaanta Soomaalida. Runtii sugaanta Soomaalida waa adduunka aadaa loogu yaqaanaa, oo Richard Burton markii Soomaaliya u maraya waxyaabahu ku tilmaamay waxaa ka mid ahaa dhulkii gabayaaga. Wuxuu yidhi qof kasta oo Soomaaliya waa u fududahay inuu gabay curiyo. Marka ama sugaan aan soo qaadana ama buug aan soo qaadana ama taariikhda waxyaabaha soona kaleeto aan ka munaaqashoonne, 3 4 bilood, 2 bilood mar uun maaragta in kulan noocaan oo kale taa shaah aan ku cabno, ku sheekaysano, wax isku weydaarsano, aad igula qurux badnaan lahayd. Marka taas oo may maxabtir haddaan ka baxo, qaamuuska Jabuuti hadda waxaa lagu soo bandhigay qaamuuska ugu weynaa oo far Soomaali ah oo soo baxo. Waxaan u malaynaa ilaa 1600 oo page ku dhowaad waaye. Waxaa ku jira 70,000 oo gelitaan, 2000 oo maahmaahyood, 1000 sawir iyo 1000 magac Soomaali, magacyada Soomaalida asalka ah, macnahooda, meeshay kasoo jeedaan, sababaha loola baxo, wax saas oo kale taa. Buug aad u weyn wey. Erayada maya, gelitaan waa kan ma xasuusta erayada exactly intay ahaayeen.
Laakiin waa buugga ugu weynaa, qaamuuska ugu weynaa. Hase yeeshee anigu kulleyba ma maqal afafka adduunka af hal qaamuus lagu soo koobay. Waxaan u malaynayaa qaamuuska laftigiisa markii erey bixinta la sameynayay in abwaan loo bixiyey. Encyclopedia mu ahaa mise qaamuuska mida abwaan loo bixiyey? Ha. Laakiin af Ingiriiska dhan hal dictionary ay ku wada jiraan inuu jiro ma u malaynaayo, shaki ay iga jiro, ma ogi. Marka Soomaaliga waa fiican tahay kuwo waaweyn oo badan inay noocaas oo kale ay jiraan, laakiin hal meel in lagu wada aruurin karo siday suuragal ku tahay, aniga linguistic maahi, siday suuragal ku tahay ma garan karo. Somali pen.
Ben ayayse la fahamsiina.
Ha,
Sees udhahaysiin joojiya.
waxaa leedihiin af Soomaaliya aan ka hadlaynaa, magac qalaadna waad wadataan. Erey waa su'aal aad u fiican. Ururka waxaa la yidhahdaa Ururka Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliyeed. Marka af Soomaali lagu sheegayo Somali Pen waxa ku noqo waa lagu qasban yahay, maxaa yeelay Pen International ay ka tirsan yihiin. Marka Pen Internationalna qolo walba luuqadeeda has ka samaysa. Qaybta Soomaaliya marka laga hadlayo waxaa fiicnayd hal mar inaan niraa, laakiin inta kale oo dhan markaan sheegayna inaan Ururka Qalinleyda iyo Hal Abuurka inaan niraahdaa fiicnayd. Marka ayeeye marka loo sheegayo saas in loogu sheegay noqonaysaa. Maxaa ku xiga?
Jigjiga oo jaamacada waa Jabuuti maxaa loogu doortay? Jigjiga oo ilaa jaamacad digrii laga dhigaa jirtee, maxaa dhulkaas kaleeto loogu rari waayey? Fadhiga Ben muxuu u noqday Jabuuti oo keliya, maadaama ay jiraan magaalooyin kale sida Jigjiga oo ilaa heer jaamacadeed af Soomaaliga lagu barto, digriina laga qaato?
Runtii aniga saan u arkay, waxaad moodaa kililka shanaad, ismaamulka Soomaalida, inan aan aniga saan u arkay, waa kulleyba intaan arkay, waa dadka ugu xiisaha badan la af Soomaaliga hadda culayska badan saaro. Markaad fiiriso Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti laftirkeeda xoogaa way ka xiisa badan tahay qolooyinkan kaleeta, laakiin ismaamulka Soomaalida ayaa iskuulaadkooda iyo juhdiga ay gelinayaan aniga saan u arkay hadda iyaga ugu badan. Marka Jabuuti sababta loogu xushay in ururka ay madax u noqotana wax kale ma ahayn, dowlad af Soomaali ku hadasha oo yacni tabartaasoo kala qaadi karta Jabuuti ahayd. Markaas ismaamulka waa dowlad kale ka tirsan tahay, NFD dowlad kale ka tirsan tahay. Marka Jabuuti waxay ahayd, laakiin madaxweynaha Jabuuti iyo maamulkaas iyo oo ma taqaannaa uu culays weyn saaray, aad u soo dhaweeyey, juhdi badan iyo qarash badan geliyey ayaa loogu dhigay xarun. Siciida iga dambayn doona umaleyna kulleyba.
Wax yar dhowr commenti baan ku dari lahaa oo keliya. Nuuraddiin waa dadka ku hadla mayga iyo Shiine iyo marka laga yaaba saasay su-aasha ku weydiiyeen, laakiin hadda inkastoo la joogo nin linguistiga, aniga waxaan hayaa luqadda maygo inay tahay luqadda asaaska ah. Maxaadku waxay ka soo farcantay mayga. Marka la joogo meesha ee ah bu'da mayga, jiha kastoo aad ka aadid Soomaaliya waad arkaysaa luqaddu say isu bedelayso ilaa aad ka gaartay meesha dhanka xeebta ugu xigta ama baadiyaha ugu xigta. Marka linguistically waynu la joogaa, dhowr meeloodna waa ka akhriyay, luqadda asalka Soomaaliga ah maba aha maxaadka ee waa mayga. Marka iyadaaba hooyadii ah. Mar u malayn maayo marka inay jirto iyo sid iyo xaqirid la yeesayo kelmadda la isticmaalana wixii oo dhan waa Soomaali. Arrinta qaamuusta intaan ogahay hadda shan qaamuus baa qoran. Mar kasta qaamuusyadu sii bataan waa khayr soo batay. Mid kastaana waxbuu ku fiican yahay oo kaga fiican yahay kuwii hore. Dabcan kuwan dambe waxay awoodda saaraan un kelimaadka cusub iyo inay kuwii hore waxyaabahay ka tageen ay soo ururiyaan. Laakiin markaad fiiriso sharaxaadda, midba midku ka weyn yahay ama ka da'weyn yahay, anigu waa ka jeclahay. Su-aasha uu walaalkeen sheegay oo ah in Shira scripti ee aan la soo hadal qaadin waa sax. Hadda waxaan u malaynayaa wuxuu walaalkeen ka hadlay faraha tirtirmay oo aan jaaniska helin. Shira meel kastay ku qoran tahay scripti oo ma baahna in la sheego. Isagana intaasaa ugu filan, sharaf ugu filan. Laakiin waxaan u maleynaya inuu ka hadlay saddexdaa farood oo ka duwanaa Laatiinka iyo Carabiga labadaba, dadka yaqaanaana hadda ay yar yihiin ama aan laba aqoonba tirtirmay ayuu isaga waxaan u fahmay inuu soo qaatay inay mudnaayeen dadaalkoodii.
Iyo Carabiga.
Waayo script hadda sida la sheegay base uu ka bilaabo haysti oo hadda buuggan raggaan usoo gudbinayo oo kale 1900 la qoray, mahmaahayo, sheekooyin iyo baybelkaa ku yaala. Wax weynna kama duwana marka shaada iyo dhaada iyo khaada iyo laga tago, xuruuf yaryar iyo cada iyo Inta kale waa intii af Soomaaliga, waa intii iyo xarfaha a e i o u da intaas unbuu wuxuu xadaf u samaynayaa. Laba sadar marka akhridid waa fahmaysaa, wixii dambe adoo buuggaan akhrinayo kale kuu noqonaya. Marka Shire base buu haystay uu wax ku duldhiso, uu sii qurxiyo, sii hagaajiyo. Marka anigu waxaan u fahmay su-aashiisu inay ahayd arrintuu ka jawaabay farahaas iyagu waxay ahaayeen faro totally ka duwan, meelay wax ka soo qaateen aysan jirin, iyagu ay curiyeen, bilaabeen. Saasaan u fahmay anigu inuu u xusay. Una malayn mayo inay jirto mu'aamarad la rabo in af Soomaaliga lagu marin habaabiyo, ama qof dhintay oo ummaddan waxtar u ahaa in xushmo iyo sharaf iyo cizayn iyo karaamo in loo sameeyo maahaane, inay tahay hoosu dhigid inay jirto u malayn maayo. Way dhici kartaa mararka qaarkood interest hadda Jabuuti oo kale, xiisaha iyo waa isxilqaan, xilli Soomaalidu ay sii baaba'ayso, dadkeedii sugaanta ay kala carareen bay isu ururisay. Isu ururintoodii faa'iidooyin badan baa ka soo baxay. Qaamuus baa lagu qoray ah dhammaantii qaamuuska hadda labada ugu weyn intaan ogahay, oo Saalax Carab nin la dhaho, Ilaah u naxariistay, dhintay, uu qoray oo ilaa isaga laftigiisu 60,000 oo kelmadood ah. Qaamuuskaas marka wuxuu kaga duwan yahay qaamuusyadii kale, wuxuu aad ugu daray kelmadihii Soomaaliga, wuxuu ku daray kelimaadka lahjada Jabuutiga buu ku soo kordhiyey, oo kelimaad aan laga aqoon Soomaalida oo afguri ka ah Jabuuti yuu ku soo kordhiyey. Marka qofka qaarkii markuu arko waxaa laga yaabaa inuu isdhaho luqadda Soomaaliga meesha waa laga saarayo, laakiin dee Jabuutiyaanka laftigooda Soomaaliya erayo baadiyaha laga isticmaalo oo ama ciisaha ama tuulooyin laga isticmaalo oo Soomaalida kale aysan aqoon, iyaga laftigooda waa Soomaali. Marka dhowr qof oo waxaan arkay qaamuuskaasoo kale markay arkaan isleh nimanka Jabuutiha luqadiiba waa qaateen, laakiin dee luqadda Jabuuti ku hadashaba marka laga reebo Canfarta waa Soomaali, bal Canfarta inteeda badan waa Soomaali. U malayn mayo inay jirto mu'aamaro, bal Jabuuti dadaal badan bay samaysay intay joogeen. Hadda Awjaamac Cumar Ciise ilaa lix buug buu ku daabacay Jabuuti oo u helay base ay fadhiistaan iyo tasiilaad fara badan u heleen. Waa ka baxay.
Haddaan mid ku daro oo maxaa yeelay su-aasha ugu dambaysay Saciid ayaan rabaa inaan wax ka iraado tow ka jawaabay. Shire Jabuuti waxaa iskugu yimid aqoon baarayaal, dadkii guddiga ku jiri jiray, Shariif Saalaxaa ka mid ah, Dahabo Faaraxaa ka mid ahayd oo haweeneyda keliya ku jirta guddiga af Soomaaliga, Kadaraa joogay, dad researchers oo ilaa iyo hadda waaweyn oo jaamacadaha, Cilmi baarayaal ayaa meeshii joogay.
Cilmi baarayaal.
Cid aanan xusin ma jirin. Siduu Siciid sheegayana, Shire shaqada u qabtay wax la dabooli kara ma jiro, maxaa yeelay saa rabtid u diid, banaanku yaalla, wixii banaanka yaalaan oo farahan aan hadda aan isticmaalno wey. Inkastoo guddiga ay jeclaayeen, guddiga af Soomaaliya Kadar sida uu sheegaba, xitaa ay jeclaayeen in tiim ahaan ay u sheegaan mar walbaba guddigana shaqadan aan soo qaban inay yidhaahdaan oo qof qof aysan isku sheegin, inkastoo ay jeclaayeen. Midda ah Somali Pen ujeedadeedu waxa weeye farta Laatiinka inay bedesho, waa wax aan caqliga ka fog waayey. Taas cid bedeli kartaa male, cid awood u leh male. Taariikhda ha, okay, raalli ahaa. Marka afka Soomaaliga xitaa haddii la isku dayo in la daboolo waxyaabaha qaar, lama dabooli karo. Waxaan bannaankay wada yaalaan, waana la wada ogyahay. Waad mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan. Wax yar baan rabaa inaan ku daro laba arrimood oo la taabtay oo arrinta ah Shire script. Run ahaantii Shire scriptku waa isagoo keliya ma ahayn, laba nin oo Talyaani ahaa oo kalena way kula jireen xagga qoraalka in af Soomaaliga lagu qoro farta Laatinka. Dhinaca waqooyi haddaad tagtana, ninkii la odhan jiray Muuse Ismaaciil Galaal ayaa isna ahaa dadka u ololeynayay in af Soomaaliga lagu qoro farta Laatinka. Markaa sida walaalayaan sheegay, arrinta laga hadlayay ma ahayn maanta farihii af Soomaaliga ahaa. Carabi baa lagu qoray af Soomaaliga oo niman Maxamed Hebel Makaahil la odhan jiray oo xataa book af Soomaaliya correspondence, yani warqadaha sida la isugu diro, waxyaabo ku qoray baa jiray. Marka arrintu ma aha Shire tiisii in la aanan lasoo hadal qaadayn, laakiin meesha waxa laga hadlayay waxay ahayd yani qaabka arrimaha loo dhigayay si ka duwan bay ahayd, oo waxay ahayd farihii Soomaaliyeed oo inamadu weydiiyeen inaan wax ka idhaahdo kelmadaasun bay ahayd, laakiin ma aha oo kuwii Carabiga ku qoray lama soo qaadin, kuwii Laatiinka ku dadaalayeen lama soo qaadin. Arrinta kale ee uu walaalkii ka dhawaajiyey ee ah ummadda Soomaaliyeed markaa kharashkii ugu badnaa bay gashay, horta waxa weeyaan mid inaan rumaysanno wey dowladda waddanka markaa jirta Waxaa jirta wax la yidhaahdo halkee muhiima oo kharash la geliya. Waxaa laga yaabaa inay adiga kuula muuqato meel ka wanaagsan inay jirto, laakiinse cidda laga rabo go'aanka inay gaadho meeshii ku habboon kharashka la gelinayo waa dowladda markaa taagan. Marka dowladda Soomaaliyeed hadday u aragto markaa in difaacu uu yahay ahmiyadda koowaad, oo dad badan yidhaahdaan ninka bunduqa weyn haysta unbaa had iyo jeer la ixtiraamaa adduunyada, hadday u arkeen taasi waxa weeyaan waa arrin go'aankeeda leh, wakhtiga ay joogeenna go'aanka ku gaadheen. Laakiinse nin David Laitin la yidhaahdo baa jira oo isna buug ka qoray Soomaalida. David Laitin buuggiisa haddaad akhridaan oo Maraykana, wuxuu ku leeyahay haddaad doonayso inaad fahamto siyaasadda Soomaalida iyo siday u fikiraan, waa inaad xidhataa muraayadda qabiilka. Muraayad qabiil haddaad xidhato waxaad wada arkaysaa buu ku leeyahay Soomaalidu siday u fikiraan. Waxyaabaha uu walaalkay hadalka ku dhiftayna waxa weeyaan, anigu qabo buuggiisaana uu ku qoray sababta loo qaatay farta Laatinka. Wuxuu yidhi Shire ayay isku qabiil ahaayeen madaxweynaha, laakiinse anigu fikraddaas fikradaan ku raacsanahay maaha, waayo waxyaabo badan oo kalea jiray, keligii ma ahayn, waxyaabo badan oo kalea meesha jiray. Markaa dowladdii waddanka maamuleysay go'aankii ay soo saareen ee ahaa in guddiga qorista afka Soomaaliga loo daayey inay iyagu doortaan fartii ay rabaan, isla markaa laakiin la yidhi wakhtiga ugu degdega badan leh waa inay ku soo saaraan, go'aankeedu sidaasuu ahaa. Haddii dee waxyaabo kale ama sire kale oo hoosta la og yahay, anigu taas ma ogi, waa in go'aankeedana siday u yidhaahdeen loo qaataa muuqta. Waad mahadsantahay.
Aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta o dhan way socon doon kartaa, laakiin waqtiga aan noo saamaxayn darteed waa inaan soo gabagabeeya hadalkan. Waxaanan heli doonaa waqti aan isku sii wareysano. Waxaa mudan mahadda Ilaahay isku keenay iyo dhammaan dhallinyaradii arrintan ka soo shaqaysay, ururka hal abuurka iyo qorayaasha Soomaaliyeed. Anoo hadda saxaya warkii hore, waxay ku mahadsan yihiin inay maanta nagu soo gaareen Leicester, Leicesterna ay noqotay magaaladii xush u yeelatay waddankan Britain inay maalinta afka ay xusto, iyagoo ay jiraan magaalooyin naga waaweyn mar walba aan tartan ku jirna. Marka Leicester waxaan dhihayaa sharaf weyna noo soo hoyatay haddaan arrintaas aan maanta halkaan keenay. Guddoomiyaha oo na soo gaarayna waxa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa uuna siiyey. Sidii uu horey carabka ugu dhuftayna waxaan uga fadhinaa inuu saddexdii bilood ama afartii biloodba marok intuu noo yimaaday intooda kale aan halkaan ku mudaafaqayno. Waxaa muhiima oo ah taariikhda in aan la dabooli karin ah in wixii jira ay jiraan, oo arrimahan afka Soomaaliga sidii loo doortay waxaa muhiima dadkii ku jiray waa nool. Marka fadlan intaanan laysku qabqabsan waxaa la yidhi waxay tiri dadkii fadhiyey meesha aa jooga, dadkaas in la weydiiyo say wax u dhaceen. Saan warka ku qabana, dowladdu waxay u siisay amar inay iyaku go'aankay gaaraan la meel mariyo oo aanay jirin wax cadaadisa oo kor uga yimid. Taasna waa la weydiin karaa, oo Kataraa nool, Cureeji baa nool, dadka intay nool yihiin fadlan warka ha laga qaado oo ha la xaqiijiyo haddii dadku ay isleeyihiin waxbaa la isdabamariyey. Waxaana muhiima oo sharaf ahna wad af laysku raacay qoraalkiisa 72-dii inuu saan u faafo oo aan annagoo dhan aan ka wada qayb qaadano. Si kastaba ahaatee go'aanka mid buu noqon lahaa, oo waxyaabaha lagu amaano dowladdii afkan qortay waxaa ka mid ah ma waxaa socday 5 sano wax ka badan baarlamaanka in afkan meel la dhigo, oo inta laismari waayey dowladdii dimuqraadiga ahayd laisku mari waayey warka wixii la dooran lahaa. Marka dowladdan waxay samaysay hal wax, meel bay soo keentay intoodii, waxay tiri intiinaan waxaan idinka rabaa go'aan, waqtigaasaan idinka rabaa. Go'aankii ay gaareen waxay ahayd in Laatiinka la qaato oo uu horjoogo ka ahaa Shire. Taariikhdana way xusaysaa. Waxaa kaleeto muhiim ah wax walba oo la sheegayo in sal loo yeelo. Fadlan halkan waxaan ku soo gabageynayaa shirkan maanta Ilaahay isu keenay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin sida waqtigiina aad noo siiseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.